Naagay maxaa horeeya?
Hadal naadir quruxdaydi.
May horta.
Warday muudka gal, ku soco.
May horta aad baan idin wada
Inaad eedha shaqadan ku laabanaya ee boose ma kaa horeeya? Waan uga soo baxay aan ya.
Intaa Ilaahay ka baqataan daba inaga daa gabadha
Inaad dhalada inaad ballantaa ka bixin dee.
Dhegeyso, Ma garanaya habar Yoonis dadkan sursadee.
Waa runta,
Natida dhilaa tahay, dhiloo sheegataa baa tahay. Maadaha Habar Yoonisa qaxbad iyo Habar Yoonis dhilaba ma lehe, dhilo yahay ilaa si macsan siigaysanaysay, dhilaysanaysay ee marba nin buska ku haysatay ee caro afartanka kala jaade dhilaha kaalaxad iyo kaalaxad.
Adaana daba carray oo adaana soo wacda, annagu kuma soo wacna kumana.
Walaal muudka gala, walaal muudka gala.
Yaala siilkaagii guskaagii baad ina yar uga sheekaynaysaa, dhilo yahay qaxbada ee cilaajada ee naca.
Na walaal muudka gal dee, annaga ku saarnay. Walaal maxaa khaldan? Maxay tahay walaal caydan degdeg ay markaa?
Warday, warday, khalaas.
Amaana inaad dad muslimiin anay haddii dhaarta ay ku qanci waayeen hablahaasu, anigu intaa waxaan ka badan ma garanayo.
Dhaartaasunbaad adigu haysaa, soo maaha?
Ha, anigu qof muslimaano diin lagu dhalo, hooyo aaba dhaleen oo maxalaalaan ahay, intaasaan garanaya. Qofka muslimkana hadduu dhaho waan dhaaranayaa, qofka kale inuu ku qanco weeyaan qofka iimaan kale inaad
Boos leedi, hadal naadir.
Horta ma inaad dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Inaad anugu 5000 waxaan u sheegayaa codadkaa ama ruuxaan ha duubta amba jir ha duubee, inaad irnantaas inay duubtay iyadaana inaadeer u taallaa. Soo waxaad garateen maaha inaadeer 100 garood baan horta maanta mar haddaan aanan qof shaksiya oo TikTok jooga aanan ku xadgudbayn, reer TikTok jooga aanan ku xadgudbayn, wax kale oo qof aanu ceeb iyo cay iyo aflagaado aanay midna ahayn. Inaadeer alxamdulilah, intaas horta annaga maanta noo guula. Inantaana inaadeer anagu iyadoo boqorada Hargeysa ka ooyeysa ayaanaan u qabsan fuulin. Manaal baa ka markhaati ahayd, cid waliba inaadeer way joogtay. Amaal baa inaadeer annaga noo kaa keentay adoo ooyayaanaan kuu
Naa walaal anigu ilaa haddaan idiin keenay duub kumaan odhane.
Idhegeyso, idhegeyso.
Waan ku diiday.
Oo maanta Maanta xijibtu ii kaa keentay, maanta amaal kaa keentay mooyaane maayahe.
Haddaad iwaaninaysid. Ma inigaan ii soo gelin 1000 jeer intaad ii soo gashaan baad luuqa igu cay. Yaaba dhegeyso dee, qof aana waan hadlayaa, isagoo hadlaysi baan hadlayaa, dhegeyso.
Dee walaal haaya.
Adigu gal, adigu gal. Hooyada 15aad hooyada caayinaya, hooyada
Hooyada ku jeer.
Hooyada 15aad oo adigu haddaba dhilo.
Muudka gala.
Khaniisadii khaniisadu dhashay.
Bal walaal waxani waa ceebe, xishooda. Na walaal miyaad waalantihiin? Hadda walaal ambiya.
Amaalay dhegeyso, amaalay dhegeyso.
Walaal waxani waa ceebe, bal muudka gala.
Siyaa luuqa ii soo galay.
Niyo may maqlaysaa? Naa may maqlaysaa amaaley?
Haa.
Anugu ruwaaya.
Ya.
Iga badan soo celi, iga badan soo
Dee iga badan waan soo celinayaa. Yaa laba hablood baa dejiyey, labada hablood.
Waa tuurna gabadha dee.
Dambe ha dejinina, waan arkaa.
I dhegeyso horta, aniga nambarkeeda yaa isiiyey, isoo xidhiidhiyey, yaa i baray? Anigu maa naqaanay problemkeeda iyo dhibaatadeeda, ayadaa ila soo doonanaysay. Soo xad garti maaha aniga hal cod oo
Naagtoodii.
Walaal muudka gal, muudka gal, ha hadasho markeeda. Ambiya walaal waa taqaanaa qolka xeerkiisa, maxaa khaldan? Intaa ugu dambeeya qolka xeerkiisa walaal idinkula dhaqmaya.
La tirsanayso malaa baastaradiyey.
Isdhexyaac muxuu yahay walaal?
Dhegeysaniyo amaaley, anuu runta kuu sheegaya. 1000 sannadood baan nadar TikTok joognay, ilaa Club House baan joognay. Cod la duuba iyo naaga meel iskugu yimaadiyo bakbakda inaad anuu midna kama helo. Dhammaan hablaha halkaa saaran TikTok way joogeen. Naag cod laga keenayey iyo naag dhibaato kale lagu hayay midna may jirin. Naadeer naagtaas ma habeenkii xalay ahayd noo keentay baa horta kow shimbir maalin bay dab qaadaa, maalintiina uun allay gubtay baad kaga dhigtay. Amaaley, naagtaadaa noo keenay kaalaxadda, adaa noo soo xidhiidhiyey, adaa noo keenay codadka iyagaa maanta halkaa ordayana. Qofna kuma caayayno, qof kuma aflagaadaynayno, qof wax kagama sheegayno. Just only ayada iyo dhibaatada haysatay, problemka iyo dhibaatada ay iyadu ka cabanaysay uun baanu la xalinaynay. Wax qof maanta i dhegaysadee, maanta qof kaloo maanta cay nagu haysta amba aflagaada nagu haystow, inaad yar welcome baanu leenahay.
Walaal xumaan idinkumaan
Annagaa runta idin sheegina. Cid codadka kuwa la leeyahay waa la soo wadaa iyo kuwa la hayo, kuwa iyadu ku hadlaysa marka la keeno, eeg hadda bay salaadu xidhmaysaa. Intay kuweedu maqan yihiin salaad xidhmaysaa ma jirto. Salaad walban xilligeeda la tukada. Runtaan idiin sheegayaa Soomaalaay, gabadha victimka ee la eryanayo, dulmanaha u hiiliya, dulmanahan u hiiliya dhibaatadu ka haysato ee dhibaatada sodohdeed iyo habaryartii ninka habaryartii iyo dumaashiyaheed iyo ninka naagta furay daba socota. Inaadeer waxu sheega, Anigu wax kaloo idinkaga tegayaa ma jirto. Waxaan idiin sheegaya oo keliyata, gabadhaasi waa victim, waa dulmane. U hiiliya Soomaali, u kaca, way dhibaataysantay. Garxaj soomay maqlaysan hablaha halkaa saaran hoosina wadageeya, dulmanaha loo adeegay.
Anigu hal kalma doonana waaba ka teganaa boos.
Inaad hadda hal mar shaqadan ku laabanayaaye.
Ambiya siiya hadalka, ambiya iskala hadalka.
Amaale, markaa inaad eraan shaqada ku laabto, hal eer baan inaad ersiiya.
Hay hay, ha ambiya.
Banaanka iyadoo
Gabadhan mudiga bal mudiga gelina.
Toddobaatan
Ma inaad qolka dhan baa lagaaga dega waad hadda doontaa iska galmuud.
Maya, wallahi ana hadlayo imika, ana hadlayo, dhegeyso. Amaale, ana hadlayo, dhegeyso. Maya, ana hadlayo, Amaale, dhegeyso walaal. Maanta oo dhan bay hadlahan hadlayeene. Amaale, may maqlaysaa? Inaadan anigu eeg.
Naagtan ma rabo inaad caayo, madiga aamusin.
Caydu maxaad igu caayi? Madi taqaana aniga?
Ma iska galmuud aqoontaada.
Madi taqaana, maxaad igu caayi?
Naadna bal aama quruxsanaagay walaal.
Maxaad igu caayi? Dhilaya dhawas baad oranaysaa.
Quruxsanaaye muudhka gal, quruxsanaaye dhila kaa indhaaday dhila
Adaa dhilaa, adaa Gubanaysaa adu haddaan madax isku ogeyn waxbaa la duubaa.
kaalaxad. Kaalaxadi dhashay, kaalaxad indhaadaygaagaan la yaabanay saad u daf
Muudka gal, muudka gal, muudka.
U timi saad u dafiraysid baan la yaabanay, waan kula yaabanaya.
Naadee walaal, wixii waa macaanayseen be, maxaa khaldan dee iminka maad murkaskana walaal wardaa hoogayo baay.
Walaale Amaale.
Amaale, may maqlaysaa walaal hadda?
Haa.
Meesha ka dhaca.
Okay, muudka gashay, ku soco, ku soco hibo.
Maqlaysaa hadda walaal? Kool bay soo galaan.
Ambiya ha dhamaysato markaan.
Amaaley, may maqlaysaa walaal?
Ha ha ha.
Anigu naagahan lama hadlayo, naagahan horaan isku soo wada aragnay, ma garanaysaa kowdii? Na aniga tu qol iga soo furtay tu ya caydaba, anigu horta naagahan maba garanayo, meeshan aan isku baranay, ma garanaysaa kowdii? Inaadeer anigu waxba ma duubin, cod anigu aan qaadayna ma jirto. Markii aan wada hadlaynina wax xumaana lagama hadlayn, waanuun bay hayd, ma garanaysaa? Dee qofna lama soo hadal qaaday, anaa bintibaasho soo hadal qaaday iyo inanta kuinfoosta la dhaanaa soo hadal qaaday. Hablahan maxay la gubanayaan? Maxay isku ogyihiin? Maxay waxaan oo dhan oo dhibaato ka taagan tahay?
Walaal, waxay u geysanayaan waxaanoo dhibaato ma kuu sheega, ambiya?
Haa.
Laba gaballe saaka qolbaa walaal, qololbaa ka furnaa hablahan.
Sax.
Waxaa lagu yidhi ambiyay xalay toole nagu dirayeenay nala xanteeno, dhulkaa laga taagayo, siheen baa lasoo qabto, waa la gowracayo.
Yaa yidhi? Qofkaasaa yidhi? Yaa yidhi qofka?
Yaa hablihii baa yidhi.
Yaa yidhi?
Ugu horreyntii saaka tii yarayda Filfila keentay codka, keentay sheekada. Waa markuu qalalac yidhi Filfila keentay walaal.
Qanta inaad erta.
Eeg, Filfila walaal keentay. Filfila markaa wixii ay keentay, okay, mid kale wax allaale iyo wixii xalay, okay, codka iskaba daa, cod maa duubin. Cod baa cidima duubin, halkaa inoo dhig codka, cod ma jiro, nooc cod weeye.
Inaydaa waxaan idhaa koolkanaya.
Filfilo walaal, wax allaale iyo wixii aanu qolkii lagaa yidhi way ogtaye. Filfilo walaal, miyay intay soo guurtay xalay bay aniga ila hurude? Bal intaana iga
Ka timid Filfila ma kuu sheega, Amaal?
Yaa.
Way baq halkay Filfila ka timid ma kuu sheegaa?
Haa.
Waa barinta mana dumaashiday halka dumarkan oo dhan ka yimaadeen, ma kuu sheega?
Naawad naga xaraabay. Okay, Amaaley.
Wallaahi.
Amaaley, inaad er banaankan taagan hadda wax yar aniga siin.
Wallaahi waxaa kuu sheegaya iga badanaysa.
Usi walaal dartaay.
Inantan ma jirtaa inan geeyo la yidhaha saaxiiba yihiin?
Naageeye xataa iyadaaba caayis xagiisa.
Iyo sultayadu babinaysa codka geeya codka.
Sug sug sug, geeyo.
Haya. Geeye waa laga
Geemaan babin, Amaale, Amaale, geemaan babin. Waxaa lagu yidhi
Soodigii
loobaad falaaqa lagu keenaa baa la yidhi.
Okay, markii ay sidaa ayna yidhaaheen, wax miyaanad ku jawaabin? Geeyo waa naagta ugu mucjisaysan, falaqada yadaa keenta, filfilayadaana bartay, tii yarteeni yarayd magaceeda muxuu ahaa? Tii yara Fili, Fili yadaana bartay, iyadaana bartay gabadha la yidhaaho kuwii foosto.
Amaale, may maqlaysaa?
Haayadda caddaynta si wuxuu weydiiyey.
Walaale heedha Amaaley, wax naga day inaad nasiyo, waan iska hadal iska tagna meeshane. Naawala yara aamus.
Weydiisan.
Hanay aan ama walaale aamus walaal, ambiya wax yaraan ku siiya ama dhamayso hal mar oo kala tuura ama ciyaalka soo seexiso.
Hadal badan inaad horta ciyaalka.
Eeg, inaad ciyaalka seexinaysa horta inaad mid aan idiin sheego. Horta eeg, waxaa la yidhi gudihi imaad goysan barkii haddaan kugu jirin.
Sax.
Eeg, qof waxaan meesha dhan meesha yaala dadkan xalay la leeyahay magacooga lasoo hadal qaaday, waxaan la buunbuuninayo, beerta beentan la abuurayo, sheekadan la macaaneynayo.
Iga badanay Amaal iyo ambiya.
Ma ummadda ilaah baan adeer u sheegayna in adeer oo dhib male aanu ambiye maba u sheegayna.
Naayaa xaarka muudka gal.
Noo heshiiyeen. Eeg in adeer, waxaan dhan meesha yaala waxa weeyaan horta yaa inoo keenay? In adeer ambiya inoo keentay. Ambiye in adeer In WhatsApp la tago iyo in laga sheekaysto iyo inay gabdhahaasi ku aaminaan iyo inay kula hadlaan iyo inay ku waaniyaan ayaa adaa meesha keenay. Horta marka ugu horeysa caqli ha lagu daro. Waxan inantani qof walba positionka anaan ku taagna ha isgeliyo. Gabadh in adeertaa markay kuu timaado ay kugu tiraahdo aniga garta ninkaygii iyo sodohday iyo dumaashiday iyo tii beri ninku furay, gartii waxaa ku jira hablaha yare komiti kudhiiglaha ah iyo dumarka qolalka leh. Sug walaalaan dhamaysta, waad iga hadli waaye ambiye, waad iga hadli waaye, sug walaa. Ay tiraahdo gartayda waxaa ku jira heblaayo, ay yacni hablaha magacowday ay tiriso. Horta miyaad odhanin gartaada maxaa u geeyey xidigta Jarmalka? Maxaa u geeyey? Miyay ku qabtaa? Annaga da positionkaanu taagnay waxay ahayd gabadha ambiye markay sheegato inaan waanino, aan ku nidhahna iska daa. Ana codka maanta lasoo kala jaray ee bartaa ka baxayay, aniga codkayga la kala jaray, hablaha baryonisaan kula hadlayay. Ba hadda fiiriya, waxaan dhiqsaakoo dhan baan qolka kuwinfoosta joogo, hal mar ma qabsan, uma tegin, umana tegi doono ambiya. Hablaha habaryoniso waxaan idinka rabaa baan ku tabtay istaahil ahayd iyo halkii positionka istaahil taagneed ha inoo taagnaatee, ha u tegina oo iga joojiya. Inta hadho ambiya markay hadasho aadleen ambiya meynay tol qabsada aanay lahayn, gam maqas baa laga siiyey. Haddaba hablaha kaloo dhanna waxaad ogaataan inan kastay markay inoo sheegaysay iyo xumaantay ka sheegaysay iyo hablahay ka cabanaysay qolalka lahaa iyo hablihii brifatka joogay degna.
Caban cidna qabaan caban hay wanjalin, cidna qabaan caban.
Hal mar ha iga soo dhexgeli aniga.
Haa, cidna qabaan caban hayde, beena sheegin, beena sheegin.
Amaalay, soo noqo qolkaaga maamul naadir, hal mar kamaan soo dhexgelin. Walaal, hal mar yara kaade, hal mar
Naaba yara suga, naaba labadiinuba yara suga. Anu
may ma la sugay inaad ergeyn, anaaba haysta inaad hadal ma dheere, sug inaadeer.
Maya, dee inta inantaasi naga maqantaan biyo su'aal weydiinaya.
Inaadeer may walaal, naga daa, anaaba haysta, suggeey inaadeer. Amaal, inaadeer qolkaaga yara maamulo intaan hadlayo, inaadeer iga aamusiye ambiya. Maanta dhanka maa soo dhexgelin intaa hablaha Garxajis haysteen. Hal mar intaan hadlo aan
Maxkamadda waxa qof walba wuxuu leeyahay ambiya waxbaan weydiinayaa inteeda.
May, kuma weydiinaya inaadeer.
Yeedhatee amaan ana ii yeedhatee, anu aan hadlo dee leenaa.
Maadaama qolka maad maamushid inaad se qolalkaa kalaan tagnaa.
Ilaa waxa maxkamad haaya dhilay adaa dadkan soo raadsaday qaxbadii iyo kaalaxadii iyo indhaha adag leh sharmuutada ay gal hooyadaas biisha ka hoose
Qof xil hayow may aamuso way qof amaale ama qolka maamulo, qof kasta inaad raha hadlo, haddii kale inaga daaya walaal, please.
Gelinay wax.
Hay inaad ergeliya.
Dee walaal qalbigay heede indhegayso, hadalka dhammaysa, adiga ku haystee.
Maxaa dhamaysta? Soo tan tii ambiya ma laga hadli karayna, bal yara aamusi inaad hadda
Dee ambiya ilmihii baa seexinaya sawdi muudka gashay.
Haddana way hadlaysaa, inaad aamusi. Haddaba inaad mid aan idiin sheego wixii xalay meeshaa ka dhacay. Horta aniga markaad soo xidheen 90% ambiya waan babinayay, waanan caayayey. Marka keliya tan naxariis kula hadlay markii ugu dambeysay ahayd inaadeer. Haddaba qof kastoo lasoo hadal qaaday oo TikTokaa joogay, annaga waxay noo taagnay positionkii gabadhaasi hablahaasi ay u waaninayeen markii tiraa falanqadayday keenaan tayaday naqaan sodohda naagta yeelaysa, naag TikTok joogtaa oo joogtaa sodohdaa wacdaa waayo soo dhamaysin ayana sodohdaa la wicin. Markay ku tiraa naag dumaashida ayaan la wicin, markay ku tiraahdo tanaa in adeertayo keentaa inaad horta dadka meesha joogaaba horta aday ku wada waaninayeen, kow aday ku waaninayeen. Haddaba mid baan anigu haddaba sheegayaa, hablaha habaryooniseed sheegaysaan hadday dhaceen maxaa u dhaceen lama dhaho, wayba dhaceen, hadda wayba dhaceen baad arkaysaan. Laakiin naagta dib dambaysa intay soo qaado ambiyo keensatay tiraahda ambiyaan waaninaya ama ambiyaan waxbuu odhanayaa, taasaa haddaba gardaran. Ambiya istaahil tubay noo noqonaysa, halkaasay joogaysaa ambiya, halkaasay ciddi doontaan ay istilayaan, ciddi doonaan bay istagaalayaan, ninkeeday soo kaxaysanaysaa, tu ay beri saaxiib hayaan bay soo kaxaysanaysaa, maalinba mid bay tunka wadanaysaa. Daawadayaal baynu ka noqonaynaa, daawadayaal. Anigay noqotay waxaan arkay codka aan anigu aan lahay la leeyahay waa lasoo jarjaray, maanta inaad soo jartay codkaasoo dhammaystiran in la keenaa ka qurux badnaan lahaa aniga.
Codkan kuu sheegaa may codkan waa
Codkan waa
Dhegaysta horta, codadkanaad ku mashquulsantii horta inaad kula yaaba codad baa ku mashquulsantii. Codka waxa ku jiray, codka waxa ku jiray, codka wixii ku jiray oo ready dhaafa halkaana ku liqa hadalku maaduu midhiya laba lagama dhigo. Gabadhani way idiin sheegtay inaad Jaamacaan marayaa qofku yidhi inaad codadkii ay tiri.
Taasaaban ka hadlayaaba inaadeer, taasaaban ka hadlay.
Hadda mideeda kaleto dad badan baa waxay iisoo qorayeen amaan codadka cayi kuma jirto. Waa run, cayi kuma jirto, inagu cayi kama hadlayno, laakiin hablahani waxay ii haystaan maadaama ambiya anuu soo xidhiidhiyey gabdhahani anay qabsadeen, waxaana ii qabsadeen.
Amaalan ku
Sidee baa codka looga duubi karaa?
Iminkaa ciyaalkayga yaraamsamay, maqlaysaa walaal?
Baga soo seexinaade.
Walaal, Amaal, waan kuu soo gabagabeynaya. Amaal, waan kuu soo
Dee inaan arkaa isfahannahay, maxkamadda taagnaa.
waan kuu soo gabagabeynaya adeer. Muhiimaddu waxay tahay
Qurxey waa
Dee waan ku ixtiraamaya inaad ixtiraam amaan.
Muhiimaddu waxay tahay inaadeer
Inaan markii aan hadlayna inagu qof walba su-aal buu weydiiyey.
Amaal, walaalaha yar ma dhamaystaa, walaan kaa gabagabee.
Waxbaa la isweydiinaya amaale walaale.
Iyadoo Hiba haysatay, hiba ma aha dhamayso, okay.
Inaad hadalka anigu cod ma hay, inaad raacadba ma haysto. Muhiimaddu waxay tahay, aniga shaqsi markaan ahay, naag bun ii reebi kartaa ma jirto. Codka halkaa inaad laga sheegayey, hal cod oo aan leeyahay oo naag TikTok joogta aan wax kaga sheegay, horta xaaraam calig maba jirto. Tii keentana garbixiyaan ka ahay. Adigana inaadeer geeloo lagu sii daaye, maxay daaqbay Soomaalidu dhihi jirtay? Good to go. Saan gabdhahaasna waxaan shalay ka waanay unbaa ku dhacay, maantana waad aragtaan. Salaamu calaykumna.
Calaykum salaam.
Haddaba dhegeyso Amaal, horta dhegeyso.
Hadal
Horta inaad naagana waxay iska dhigayaan naaga aniga i garanaya, naaga luuqa ii soo gelayay, naaga aniga ilmaadeeraday. Anu dadkan ismaba garanayna naadeer, waanaday waaninayeen.
Hablahan isma taqaanaanba.
Ha, anagu isma garan. Adiga soo qabtay meelaha, waa dhowr jeer hablaan way soo xidhiidhiyeen dhowr jeer.
Laakiin aqoon kale isuma lihidin.
Ha, dhowr jeer ay meeda caadi dad tolo ilmaadeerna waan isgaranaynaa, laakiin business kale ma wadaago. Markaan wada hadalnay canaantaan igu dhan saasaa tay doqon baa dee anaa iskaga tagoo ka cararay naadeer.
Okay, way ku fogeeyeen, way ku fogeeyeen.
Qofkaaga qof markay is hayaan, anagu dee inaad arab baan isaynay, dee tolkay baad haydeen, dhinacay iga soo qabtay, qof walba qolbu iga soo furtay. Dee aniga isri markaa inaadeer naagahan ku caaya, naagii kaleba kuu jabinaya, naagii arabkiiba inantooday wataane, dee ka fogow. Anaa ka fogaaday inaadeer, adaana ii soo xidhiidhiyey. Naag walbana way soo waci jirtay, iga badan 100 jeer bay soo wacday. Boss lady 100 jeer bay soo wacday. Waxaan ku inantaa warta xaaje ee caysaan wan jali maayo. Maalin lab waxaan is aragnay dhowr jeer umana xiriir isku aragnay, laakiin sida iyada iskumaan soo wicin. Inaad qofku waxaa la yidhaha hadalku yidhi diidaa, ilmuhu dhalay ayuu diidaa. Eeg, ma garanaysaa? Quruxsanaagnaa beri baan guluub iskugu yar wada galgalnay, ma garanaysaa? Inaadeer, ma garanaysaa? Adi ay soo xidhiidhiyey xalay, adigaanan ku soo raacay inaadeer. Kolka hore anigu naagaan marka laygu dhaha hablaha kaalay la hadal, waan diidi jiro, lama hadli jirin.
Okay, wejigaygaad ku tagtay inaadeer.
Qof walba Waxbaa la isweydiinaya inaadeer, qof walba hadal buu ka hadlayay. Dhowr eray waad weydiisan, dhowrga eray waa niiga jawaabay. Ee waxaad igu tirahdeen dad faleenqa wadatid annaga noo kaalay, haye golalkaa ma tegi karaa? Waa tegi kartaa. Qofna qof inaadeer muu caayin, laakiin waxaa layligu biyaha tashiisha ku ka dibaaya. Maxaa hablaan la wada gubanaya? Cidba may caayine. Anigu soonigii hadlayay ee bintibaasho keenay ee foosto keena lahaa, ammaanka iyagaba wayaan lahaa, ee inantaa geeya halkaa fadhida markii la weydiiyey keenay, ee inan kale ku maad istaqaanaad igu tirahdeen ku inanta kale ma garanayo. Eeg inaadeer, inantaa macaanigu waan yidhi hadalka dimada furayo tahay hor fadhidaa. Waxaa la yidhi qofka hadalku yidhi diidaa ilmihiisuu diidaa. Waan yidhi hadalka mana dafirayo. Wixii aan yidhi dee inaadeer waan dafiraya, laakiin wax kale inaadeer kurta haddii lay jarayo dee ma qaadanaya inaadeer.
Oo ambiye, aniga maxaa ay keenay meesha walaal? Gruupka lama jirin.
Walaal dhegeyso, ay dhegeysayin geeyoy, anaa ku keenay meesha hablahan naabalorta u kaadina geeyoy, hablahan meesha ku keenay, anna adiga waan ku keenay, adiguna.
Marka maxaa layga rabay anigu ilan dagaal kuma jirin?
Maya, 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 ani habluhu may keenin, adaa keenay walaal.
Falaaqa la keenay, muxuu hayaan markaasaan haa geeyna way ku jirtaa, way keentay.
Geeyada inantii aad lahayd baa Inantii aad lahayd baa geeya waxa weeyaan naagta dhan ee wararka iyo naagahoo dhan noo keentee filfilo iyo inanteena yara filfiliyo tayara kale muxuu ahaa fili iyo tay iyo kuwin foostaba iyadaa nagu soo xidho furaha iyaga weeyaan bo falaqooyinkana iyadaa luuqa ka soo
Meesha u saaran.
Haa, waa geeda Habar Yunis baan ku raaway inanta Habar Yunis.
Oo marka anigu yaan keenaa ambiye dee yaan keenaa se filfiliyo fili waayo maba aqaano, ilaahay igu ogiye.
Waxay tiri falaqooyinkan iyadaa luuqa nooga soo dhiibtay inanteenan baa tiri.
Intaad iraa mise amaa daqiiqad 5
Naa aamusnina balsuga anagu wada ka degayna sida loo hadlaan aan aqoonin be. Naa filfilo iyo fili waayo ma aqaano, ilaahay igu ogiye.
Filfiliyo fili hablaha TikToka jooga ee hablaheena yararee wax falanqeeya.
Dee meelaha waan ku arkaa iyagoo hablahaasi hadlaya.
Idinka waa
Meelaha
Geeya inaadeer maxaad u dafiraysaa? Soo idinka inantu tiri group bayd ku wada
Dee bal ambiya tiri soo maaha?
Inaadeer soo
Annagaa nidhi dhegaysanayo, annagaa nidhi adigu.
Codkiina inaadeer waa laga reebay.
Ambi waxay tiri iyadaabay bartay, geeyaabay bartay bay tiri, filfiliyo ii keentay, maxaa qaldan?
Dee filfiliyo fili soo
Adigaa baray
ku baray.
Wanjalay oo hablaha u geeyay oo midda kale foostana adigaa u keenay gabadhan, xitaa foosta may aqoonini, adigaa foostana soo
Naa bal foosta annagaa isnaqaane, laakiin
dhiibtayo inantana adaa falanqada ka keenay.
Naa walaal dhegeyso horta, walaal dhegeyso.
Soo noqo.
Inanta Filfilo laydhaa iyo inanta Fili laydhaa, Ilaahow kasi lagu ridin, aanan weligay aqoonin.
Xasbi Allah, ilaah waa kugu ridin inaadee.
Wallaahi baanan guriga qabsan noloshayda, gurbada waan ka cararaa, ma fahanteen?
Haye.
Anigu Foosto luuqaan cisho wax uga qoray oo Ambiyaa raadinaysay, hadda ma garatay?
Waay.
Labadan hablood ee kalena ma ogi. Shalayna waan xanuunsanayo, dagaaladan anoo jiifaan daawanayay Ambiye xitaa ilaa shalay salaamu calaykum.
Way degtay Ambiye.
Sidaasaan inaad u daawanaya, aan wax loo daawanaya, ma garatay?
Sax inaadeer.
Wallaahi shuqul kuma lihi, xalay idinlama joogin.
Okay, weligaa inaadeer Haddaba weligaa iyo allaha group ma ku jirtaa hablaha ee naasi ku jireen oo falanqooyinka ah oo adigu aad falanqada keento?
Ma ogi. No way. May, shaqadayda maaha waxaasi, walaa falanqo aniga xitaa haddii
Way ku jirtaa, screenshot baa laga soo qaaday hadda ka hor. Amaale, maxay beenta u sheegaysaa?
Maya, hadda ka hor maaha, kudhaydan shalay baa
Naa hadda naa anaga kolba ina yariis ku hay dul dhaqinay.
Naa way ku jirtaa naagahan dhaaranaya.
Dhegeyso.
Dee bal horta maya, sug walaal.
Naa inaad aragti yarna maxay kaga qaylinaysaa?
Na bal walaal suga, anaa og horta inanta Ambiye hadalkay tiri xalay walaal inay Ambiye codadka naga duubtay oy meesha hablahan gruubka ka duubtay. Hal midh baan ku qirayaa in alla intii geeye ay kaga hadlaysay codadkii geeye kuma jiraan.
Horta hablihii soo taqaaniin. Naa hablaha way taqaaniin. Naa ayaahay Amaal. Inaad labadan hablood ee fa'da ka kacso ma taqaaniin?
Fadee?
Filfilada iyo filim yaad tidhahdeen?
Inanta yara fili ha iyo inanta yara Filfilo.
Okay, alaskuud haddaba hadda intaad soo qabataan.
iyo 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 foosto waa hablaha ku xidhay.
Foosto waan isnaqaanaa, sidaa adigaan ku aqaana, adiga makool baynu iska qabanaa, mayso maaha?
Maya walaal, weligay kulama hadlin.
Haa, sidaa aad ii tahay bay ii tahay, ee xidigtu ii tahay bay ii tahay in inanta la dhaa Foosto, laakiin hablaha kale ay inantani sheegtay ma aqaana, ii soo qabto oo Ambiya hadday iyadu qof igu qaldayso, hablihii hala soo qabto, halkan hala soo saaro.
Yaa walaal, Ambiye markaad imika soo kortay soo taa cararteed aragtaba walaal.
Sug.
Dee wallaahi baanan aqoonin.
Amaalay
Midda kale inan baa halkan ka tidhi
Amaal, may cararin, way imanaysaa Ambiye. Ambiye way imanaysaa, way
xidigta inaadeero. Inan baa hadda halkan ka tidhi geeyo lambarkeedaan aqaanaa, inaadan halkan soo saar. Anu ma jeclina dadka isqabqabsano. Sida TikTok looga hadla ma aqaan.
Geeyo maxay
Tii lambarkayga haysa bartan soo saar. Aniga Ambiyaa lambarkayga haysa, nayd iyo dhayna aan isu wici jirnay, laakiin shalay iyo maanta ismaan naawicin. Sababtaanaan isu wicina inaan cid aan ka baqanayo maahe, yacniga inaad problemadaas ma awoodo.
Guruubadana intaa timi walaal, dadka maad keenin soo maaha?
Wallaahi aydhis gogooyan awlaada waaya inaanan arag horteedana kale soo qabtay imika Ambiya.
Dee walaal way aragtay markaad intaa tiri soo taa degtay walaalo.
Fili soo qabta, soo fili iyo maxay ahayd, fili iyo Fardowsa.
Waa tayara fili iyo bahashi.
Naa ma aqaan baan idinku idhi, TikTok daawadan ka ahay walaahay soo caan saarana ku dheh hablahan is eryanaya. Inan baa tidhi lambarka geeyaan hayaa, soo saar in adeero, aad igu qaldantay, ciyaalka lama kaftamee, soo saar in adeero haddaad lambarkayga haysid, bartaa soo dhig, hala xiijiye.
Walaal Ambiya waaye wixii aad xalay oo dhan nuugu sheekaynaysa intaasoo keliya aanu ka xasuustaa, intiina waa taa beenta noqotay, maxay xalay?
Walaal ka sheekeeya imika gruupka waan yaabanay.
Ambiya in adeer waa ku jeclay.
Sodagii maqnaa.
Amaanay maaga masayro hor dhigaysaa.
Haa in adeer jiid mee gaban iska xaalad baa ka dhacday meesha wallah.
Dhegeyso, naagtan hadda hadlaysay waxay tiri
Way maqlaysaa?
Haa in adeer.
Inaad ciyaalkaygii buuqayga dhex joogaa, ma garanaysaa?
Haye in adeere intaasi buudka buuqa kale.
Way jirtaayo geeyo wataasoo way taqaanaa Filfilo falaaqadan ayadaa noo keentaa, waa kaadee, maxaa rabtaa?
Kuu keena Ambiya macnaha filfiliyo fili aqaana.
Kaalay geeyoy.
Naama naawala balaamus dacaa waxbaa dhacay, naama anaa aqaana filfiliyo fili. Oo waa iyo waaye, goormaan ku baraa?
Yaay bareeday baray hablahe.
Haya dee haddana waxba lagaama rumaysanayo, hablaha adaa duubay soo saar. Wallaahi baan mid lagaa rumaysanaynin. Naa walaa in lala qasay doonaysaa inantani, ma garatay? Inaad lama qasanayo maan keenin, hablihii keena. Tani beenta idinku dhaaranaysaa, wallaahi oo bilaahi inaan kalaam xalaala gabadhan aqoonini. Waxay taagantii baad ay baray.
Taqaanaan miya?
Hablihii miyay dhinteen, miyaanay joogin?
Way joogaan labada.
Dee soo saara haddaba, hana dee hana soo saara.
Dee bal horta haqaynaa aamusan hadalnay.
Haa, qun yar u hadal, ciyaalkay seexinaysaa in adeer.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Naayaahe, naa qofka kuu naxaad cuntaay, annaga hana cunine, hanagu soo darin dhiiqaysigaaga iyo doobadaada.
Midda kale geeyay, su-aal kale in adeer.
Dhegeyso.
Inankii Cabdicasiis ee xanaa qabay Ambiya.
Samiira, may maqlaysaa?
Haa in adeero.
Soodiga ku diray oo warka uga keenay.
Ma anigu?
Dee ha.
Hoogayoo ba'ay oo walaa anigu ma isagaa qabayna kaasi mise iyadu qabaa?
Naa walaal, may maqlaysaa horta?
Midda kale dee waxaa la yidhi geeya xalay adaa qolka la tagay oo gruubka hablaha ku soo daray.
Naa walaal kuma jiro, naa walaal dee waan ba'ay. Naa ilaahu hadda naa walaal.
Halkaa laga degay qolka maanigaa leen degay, halkaa laga degay.
Naa walaal, naa walaal, idejiya dee, idejiya dee, baabaa baa jiray, idejiya walaal, anigu ma dhiqaysan karee.
Yara galoora iska deg haddaad kula jirin, haddaad kula jirto.
Dee adigu inaadan waxaasoo dhan meel Jirin.
Naa wallaahi baana imika ambiimaydin leedahay geeyaa noo keentay fil iyo filfilo.
Haa, iyo foosto abwaanada.
Maya, foostaha foosto walaal bood beri hore hayday, haddaba ma hayni foosto intaa soo qabo, laakiin fili iyo filfilo labada hablood la Maya, si waa anaa kaaga digay caawa baa hadashiisa sugna been baad.
Ma yar hadlaa adaba, ma yar hadlaa iyo. Maxaad iiga tegaysaa? Maxaad iiga tegaysaa? Waa dhabe.
Degin geeya, hadagin gacantii way cadaynaysaa, hadagin, hadagin.
Maya, sugay horta fili iyo filfilo
Geeya, maxaad u cararaysaa walaal?
Dee walaa ma aqaano sida loo deeqo, aqaano ambiyana dhiiqaa ka socota dee.
Haya, geeya, muudka yar gal, inanta ciyaal yaryar baa u hurdee.
Samira, maxaa beena?
Samiira, qaali Samiira.
Naa walaa waxaagii baad la soo baxday ambiyay kawdhe nacasalaam
Ma taalo dee, cay meeshan ma taalo.
Geeyo.
Adaa guluubka na geeyey, foosta adaana baray, filfilo adaana baray.
Geeyoy.
Inaad aragto.
Hee qaali.
Walaal dee horta sameecad ma haysto anigu, TikToka iska daayay, ma fahantee?
Naa walaa fili iyo filfilo ii soo qabta aniga inanta
Sameecad bay saaran
Fil iyo filfilana anaa kuu keenaya, labaduba way joogaan, ama way kugu tiri ama way kaa tiriye.
Naa walaa soo sheergareeyo, ilaahow haddaan ogay aydhisi googooya baan idinku idhi.
Okay, foosta ma
Weligayna TikTok kama hadal, weligayna cid macaayin.
Foosta inay
Foosta ma ogashay?
Ambi been bay sheegaysaa.
Naa bal horta Naayaa
la yidhaahdo. Naa bal horta sugdee, inanta foosta la yidhaha beri baan la hadlay, haa waa run.
Okay, beri ma isugu keentay?
Laakiin labada hablood ee kale inaanan aqoon baa ilaahay igu ogi.
Okay, labada hablood ee kale aad ka dhaaranaysa, laakiin foosta waad ogashay?
Waan ogolay foosto weliba.
Waaye muudka gal haddaba, iyadaa hadlaysa, iyaduna ciyaal yarar baa u joogay, muudka yar gal.
Horta inanta Samirana waa isgaranaynaa, labadeena waa isnaqaanaa. Samira.
Naa bilaaya ku baratay weligaa ku qiiqisay ilaa maanta.
Naama dhegeyso,
Inaan ku duminaaba aqbalada inaan ku dumiyo.
Haddaad macaa doonaysid maalintii dhaweyto, haddaad macaa doonaysid, xaqiiqada doonaysid.
Geenyoy walaal macaan, inantaas inta hadlaysa muudkayga.
Geeyo Samira waa dariso, labada guryo isku xiga weeyaan.
Walaa anigu inanta lama murmayo kowdhe.
Dee maya, muran maahe, ha kugu cadayso ilaa inaad annaga.
Dee been baan dee ma been baan dhegeystaa in adeero?
Beenta dhegaysahay, annaguba sootan aanu soo dhagaysanaanu sidano. Muudka gal, xanaanay ku soco bal ambiyay ambiya.
Walaal dhegeysa macaan, horta inantan deena iyadaa walaal labada hablood ay bartay, kuwina ay bartay, kuwa foostan ay bartay. Dee walaal guluubkana waan ku wada jirnaa, ma wax beenaan sheegaya, ma intaa waxaanayn ba.
Okay, groupkii mee walaal?
Dee amba waan dhaaran karaa wallaahi oo bilaahi talaahi waan dhihi karaa, maxaa jira Samira? Afarta meerish haddan ka soo waranaa labadeenube, cid aynu adduunka aynu qaraacin ma jirte, maxaa dad inagu dee isku xidhan weyne, maxaa la iskaga dafirayaa?
Ambiyay ku darda, dadku way ka baqdaan inaad tiri, dadkuna way ka baqaan.
Dadkuna way ka baqaan baad tidhi.
Aa Samira.
Oo laguma caddayn karo.
Ka baqaan baan ku dhahaa.
Oo laguma cadayn karo.
Cidna ma dilo, furay baana naayo ahe.
Laba taase.
Naayahe, naa gruubkan kugula jiro hablahan usoo diro, soo sawir. Naa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ambiye maaragtay waa attention seeker. Anaa aqaan sidaan u aqaan inaan hooyadeed macaan u aqoonin. Inaadan waxa ay ka sheekaynaysaa waa been. Filfilo iyo filina ii soo saara.
Waaye ninkeeda uga soo qaadad ugu diraysa in adeer.
Naadi Cabdicasiis nin la diro maaha. Naa waxaan walaal hawlahan u galnay hadday ogtahay maydaan.
Amaale, waxaad gelisaa, Amaale, waxaad gelisaa muudaad gelisaa, ma inaanad duuban oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya intaad waxaasoo dhanba ka baxdid oo maalinta dhaweyta hodan, Amaale, maalinta dhaweyta Hodan Fashion kugu caayin 200 oo euro
Dee bal muudka
Inagu waan isjiifnaa, waan issognay, wax badan baa ina kala jiifaa.
Bartay fili.
Bal aamudha gabadhan ay hadlaysaa, inagu waynu sognay, wax badan bayna kala jiifa. Samiiraay, maalinta dhaweyta Hodan Fashion waxaad isku leynaysiin markaad aniga iyo duubatada aad lacagta iga doonaysa kugu cadaysa isku boodigaay. Inaga wax badan bayna kala jiifee, bartan kuma murmuri karnee. Inagu Samiiraay waynu is joognaaye, inaga daa doodeena deedeena. Haddayn tobtoon keenno, wallahi waa laga qaxayaa, bilahi waa laga qaxaya, tallahi waa laga qaxayaa haddeen wax soo faqfaqno.
Okay.
Laakiin dadku maxay uga baqaan?
Naga inaga dejiyay naarta iska
Maya walaal, bal muudka yar gal.
Dalad dhulka dhiga.
Haddaba dhegeysta.
Dalad dhulka dhig.
Haddaba dhegeysta horta.
Okay, ku soco.
Naagaha horta dhegeysta, hablahow.
Seexinaya gabadha.
Horta muud ha iska gasho inantani. Horta muud ha iska gasho.
Ambiya muudka yar galinaade.
Horta qofka ama gacan baa laga
Dee gacanta magaalaan wada joognaa, doorta mid baama jooga, doorta mud naag walba joogtay. Maxaa kugu dhacay? Anigu waan joogaa doorta mude, ma cid baan ka baqanaya? Anigu waxaan doonaan caddeeyaa, isadigay garanaya.
Absolutely, absolutely.
Naawala haddaba dhegeysta, koololba ay soo gelayay. Naawala horta qofka biniaadankaa ama wuu xishoodaa ama wuu baqdaa ama maxay ahayd ilaahay buu ka xishoodaa.
Haye.
Horta ambi ma baqanayso, oo hadday xitaa baqan lahayd anigu intaan la dagaalamo kuma dhegayo, oo sida naagaa khayrkaya lama balamayo. Sababta ay tay.
Kuwa iga xoog waaweyn iyo kuwa iga wasakhaysan iyo kuwa jiridiiba lama dagaalamaane, madaxa intay ka dhukadaan bay cararaan. Waa kow, ma fahantay? Tii haddii abaal wax sheegayana anigu odhan maayo ambiya abaalkaasaan u galo, abaalkaasaan u galo, Habar Yoonis baa og. Ma fahanteen? Waa lay duubteedan ay ka sheekaynaysana. Wallaahi waxyaabaha jira ee waa runteedee jiifa ma rabo. Waa bilis baan ahay, ubad hablaan dhalay, inaan waxyaaba halkan keeno ma rabo, mana keenayo. Ma fahanteen? Inaadeer waxa wallaahaya oo bilaahaya.
Duubitaanku waa runna Duubatay.
Suga, suga inaadeero.
Duubatay amaalo, intay duubatay rakaatana igu qabatay anigoo uur hoos furo ku jiro.
Alla hoogay, waa tan qiratay, waa tan qiratay.
Fashion, markaasaan weydiistay lacagtii, markaasay Hodan Fashion maalintii dhawatay igu cayday. Waxaan ku dhahay hoos furo baan ku jiraa in adeere inantaas way duubatay, uur baan leeyahay, lacagtaa iga bixi. Naagtaas waxay igu samaysay.
Bal carab
Naga daysada, naga dejisay.
Ibir rashay weeyaane, iga taamaala inaadeer nacalaa aabihiin ku yaala maryoonisay.
Waxa hoose waxay dhigo yahay dhigdhigatada meel.
Naa midgaal baad tihiin, midga midga dhalaad tihiin, hooyadii nacalin ku yaale.
Naa haddaba dhegeysta. Naa walaal ka wehelinaye.
Inaadeera geenyoy Geenyoy, gabadha maxaad u duubtay markaasaad rikaata?
Naa anigu ku degaa. Alla walaal, walaal, waa runtaadee dhegeyso walaal, dhegeyso macaaney. Walaalo, waxa loo duubay haddaan halkan keeno Waxa loo waxa anigu ma duubin, raggii hawsha u hagaajinaya duubay horta.
Ma runtaa duubtay? Dhammaantiin miyaan idin dejiyaa? Waayo noloshani maxay tahay markaa walaal? Bal
Na walaal, anigu ma duubin, waxba ma duubo walaalo.
Cabdikariim baa inala jooga, inankii Samaroon. Cabdikariim waa kan, waa nin Samaroon, ninkii iga kaa baryayey dhilayo dhiladu dhashay.
Sidaad ahayd markii lagu duubay.
Haddaana doonaynin middo kula dhacon carruurtayda layga qaato, iga tagaan hooyadeen siilkaygu say midga anaa lay duubtaan, waxba ma duubtan ayaa dhaheen, anu dadkana ma duubo.
Na walaal, anaa iska dhaqaysaa ee waan ka degaya wallahi walaal, caloosha
Anaa lay duubtaa.
Ee ha ka tegina walaal, caddee haaya, maxaad gabadha ka duubatay?
Dee maxaan caddeeyaa dee? Maxaan caddeeyaa?
Baltaabaan dafira bay tiri, baltaabaan dafiro.
Carruurta dadka soo caddaysa dee.
Waan kaasii tegayaa, anaa lay duubtaa, midgaadtiin.
Baltaabaan dafiro.
Dee way qiratay markaa mar haddaad tiri taabaan dafiro wallaah.
Dan kastaba waad dad baan is haynaa. Naagaha Habar Yoonisna ha iska kaylaalaadaan ibraatiina ayaa ciilkiina iyo ceebtiina ayaan ka fadhiyi waaya, anigoo inan naayeertiina yar oo qurba ubad ku haysataa, hadduuba canasiibku igu xumaaday, nacalaa aabihiin ku yaala Habar Yoonisay rakaad Anaa dad igu dhawaa naayaha.
Ku yaal wallaah.
Kaarka sistanka xoqanayn munaafiq.
Siilkaaga waa quruxsanaaday, anuu hooyo fiican baa dhashay naayaaneen.
Quruxsanaaday muurka gal, gabadha iska hadashay.
Naa kasta intay dubatar tarataa lacag keen, markaasaan inankii Samaraan kuu dhacay Cabdikariino waxba maaya geeyayga la hadal nacalaa hooyadin hooyadin ku yaal waxba ma duubta.
Maxaa khaldan walaal?
Amaalay inaa raxada duubtee iga tago ordo, ha iga hadlisiinna. Haddaan nin guursan haa doorta mu naaga habarus xaaraan baa lagu wadoosaa, ama ninkan ka helo waan mehersadaa, waan guursadaa naagaha.
Sababtoo ah naya anagoo xalay kuu
Waan guursadaa anigu, waan guursadaa, waan ka tagaa, waan meheriyaa naayaa ninka anigu waan meheriyaa. Wada dhilooyin baa tinaayaa wataageeyo ninaan la joog.
Walaal, ma dhammaysatay?
Nacalaa hooyin amaana inaadan madaxaadii saaranta waxba kuma qabee, godoba iga gelin.
Inaadeer kaama galaya wallaahi, inaadan godob kaa galayne. Xalay unbaad yar duubta, qalbada ay jabtay inaadeer codkaygi markii la yidhi amaal baa la duubay.
Inaadan caar baan leeyahay hablaha.
Way jabtay sida adigaba inaadeer geenya markay ku duubtay, inaadeer markay geenya ku duubtay sida aad u ooyaysaan u ooyaya wallaahi bilaahi inaadeer baqalbada inaadeer
Kumaan duubin inaadeer, kumaan duubin inaadeer, amaal kumaan duubin inaadeer.
Inaadeer godob kuma qaba wallaahi inaadeer ku
Caar baan leeyahay, caarkayga ilaahay ha geliya baan kuri inaadeer, kumaan duubin, anaa lay duubta inaadeer.
Ay,
Oo inan kastoo habari odhiso gacal mudan luuqa u galaa, qofku dhibaato way ku dhici kartaa.
Sax inaadeer, aniga inaadeer waa ku qanacsan inaad luuqa ii soo gashay inaan isku gallaba, laakiin inaadeer inaad aniga qalbadii
Samaroon, inantaa xidigta Samaroon baa dhowr jeer wacay, maxaan u duuban waayey? Hablo badan baa da, maxaan u duuban waayey? Naa inaadeer iga hadha oo naag inaadeertiin aan ahay, cadow badan baa lee, iga hadha oo qofka waa la quuraa quura nacalaa sajigiina ku yaale inimaan duuban. Markan cid inii duubayo, maxaan anigu inii duuban waayey? Iga hadho, cayda iga daaya oo beenta iga daaya oo hareerihiina eega, cadow baan leeye.
Sax, absolute.
Maagana soo hordhig amaanay, qof kale ma hadli kara, anaa hadlayaa.
Jiid meeg
Commentiga fura maaley.
Maanta inta kale mood baad iga wada gelinaysaa naagahan.
Jiid.
Dhegeyso amaaley, naagtan anigoo noloshayda wicin wallaahi ayay xitaa way soo wacday. Noloshayda anigoo wicin xalay ka hor, anoo qolka Xamda Canjeex yaalla, adigoo aad igu soo qabatay gacantaada ayay tiri way soo wacday. No horta anigu naa ku dhaarsanaysa miyihi. Qof Ilaahay wax ka weyni ma jiro, isaga ayaan kugu xawilay. Sida aad u ciqaaban tahay adduunyada ugu kadantada, aakhirana ugu kadan.
Xalay dantaadan kaala hadlayay. Ilamaa dalan naa iga galmuud idhegayso. Hataa tiri waad soo wacday noloshayda wax halkaa dhibaato intaad ku jirtay, wax halkaa dhibaato intaad ku jirtay, wax halkaa dhibaato intaad ku jirtay. Xalay Amaal baa ay soo qabatay anoo noloshayda ku soo wicin. Haye, kuma soo wicin inta halkaa dhibaato ka haysatay maalin xitaa kuma oran sida wax ku haysta. Iga gal muud haddaba hadalkaan hawatay. Naa iga gal muud, nayaa muud iga gal, iga gal muud. Inaad dhegayso, dantaadan kaala hadlay. Qof bili aadan qof walba waan eegaa, waan dhaafaa. Taadaan kaala hadlay waxa kula.
Dee inaadeer aamu haaye, adigii hadlay laguu daayay in isla baxlayna xitaa labadeen.
Dhegayso adeer, ma hadalkaan watay, dhegayso nayaa. Noloshayda anoon qof bili aadana aan u gelin ayaan kuu soo galay xalay. Dantaadaan kaala hadlay. Aan kugu naadar adduunyadan qof walba dhibaatadiisa in geed walba in gubtaa hoos taallaa. Waxaaga sirahaaga adigu gaar ha ku ahaadaan. Qofna sirtaada mid kuu dhow iyo mid kuu dheer qofna ha la sheergaran waxa adiga kuu gaarkaa. Haye, intaad recording hoos dhigatay ayaa tiri keen shaqsi ma sheegin. Saaka waa berigii in aniga waalidkay la caayo, aniguna aan waalid kala caayo. Soo adiga sababtaada may ahayn anoon qofna dhibaato u geysan. Naa TikTok haddaan rabo inaan ka caytamaanaad 90-ka dhex taagnaan lahaa. Naa TikTok haddaan rabo in waqtigu igaga lumo 90-ka inaan dhex taagnaan lahaa. Sabab ma waxay soo ma ahayn damqasho? Soo magac guud kuguma naan damqan? Soo waxaa maad samaynayn? Dhaarta yaa ku aaminaya? Dhaarta yaad u dhaaranaysa?
Darsoon igu kuri hay naga dayan rahaad miyaad igu qanci weyday aniga inaad naga xidha daba dayan soo naga hadalay quruxsan horta ma inaa maxayd ka waxaysan adeer naga daba aamusa, ilaah baan idinku dhaariyey.
Imika
Ma dhaaranaye.
Bade nagaba daaba, nagaba daaba total ba inaad ardee maxaa jira quruxsan
Filfiloy.
Naagay hala hadlay, naga daaya.
Halka kusoo xidhinaade.
Filfilooyinka lifeka soo galay, filfilooyinka lifeka.
Quruxsan muurgal nadar daba ilaa ku dhaarnay sitra iska gal muurkaaga bas daba
Inaad halkaa ku jooji, way dhamaatay.
Wallaahi mana dejin karo.
Kuma dejinaysa, iska aamu inaad ardee maxaa dhahdaa quruxsan.
Anigu maba haystaba, laakiin Ilaahay baan ku xawilay.
Bes kor uga baxo, naga day inaad ardee maxay wax ilaahay kunuga samaysaba, naga day inaad macaan dee naga day muurka iska gal wixii hadlaya
Daaya gabadha iyadaba xaalatu haysataay, daaya dhaqaalaha.
Wallah naa filfiloy.
Waxaa halka looga baahan yahay binti baashiya loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay filfilooyinkan geeyana soo celi.
Waa laba filfilo. Filfilo soo dhawow horta qalbi.
Waa joogaaye, waa joogaaye, reerahaad ka dhex cashaynaysaan iska daaye.
Badbaadi, anytime baa lay babin karaaye.
Maya, maya, maya.
Babinaysa, amni baad ku jirtaa, amni baad ku jirtaa, Amni baad joogtaa.
Ammaan baad fadhidaaye, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaad samaysaan inantan geeyo ma istaqaanaan qalbi?
Amaale, horta waa idin salaamaa.
Waan kaa qaaday qaali, soo dhawow.
Inaadeer waan dhowahay. Horta inaadeer laba gabdhood halkaas baa la yiri, waxay dhaheen adaa noo keenay, anaa noo keenay, isku haysta filfilo iyo fiili.
Sax.
Horta walaal, anugu geenyana ma aqaani, maxaa la dhahaa, ambiyana ma aqaani. Laba gabdhood dee aan halka asxaabskana waa yihiin, laakiin anigu maanta TikTok waa imi, intaasoo gabdhood qofkaasa wax ii keenay ma oran.
Absolute.
Qof ma magacaabin, qof ma sheeg sheegin. Marka ina adeer anugu labadaa gabdhood, geenyo iyo maxaa la dhahaa ambiyo, waa laba gabdhood asxaabtayda. Wax kaloo inaadan aan ku darsan karo daarinta kale aan jirtana ma garan.
Okay. Weli walaal inantan geeyo ma istaqaanaan, group ma isla gasheen?
In adeer i dhegayso, guluubkayga anigu waxaan kula hadlay iyo waxaan guluubkayga kula sheekaysto waa meesheeda.
Absolutely.
Laakiin anigu gabadha geenyo iyo gabadha ambiyo asxaab baan nahay in adeer.
Asxaab isku luuqa deeyo caadi oo dad isla hadlaan.
Maya, in adeer, in adeer i dhegayso, amaale may maqashaa?
Hee.
Naawala maya, horta sug sug, amaala yara sug. Naawala filiyey, aniga iyo adigu weligeen halow miyaynu isnadhi?
Geenya may maqashaa saaxiib?
Haa saaxiib.
Inaadeer asxaab baynu nahay, waynu wada hadalaa.
Quwwatin illaa billahi alcadiim. Hoos baan tegayaa anigu haddaba.
Wada haddaan aamusa haye.
Naawala ilaaha ka cabsadee.
Ka cabso walaa ilaahay dee.
Dee lambarkayga soo saar halkan in adeero. Aa, wallaahi inaana weligay aqoonin oonan arag.
Saaxiibada waa la yidhaahdaa. Ku soco qaali.
Soo wicin, soo noqo.
Nagaadkay baa la yidhi hadalka oo geenyo ku dheg.
May fili waa.
Waa lagu maqlaa, ku soco si fiican.
Tan way joogtaa ma.
Soo ima maqashin. Naa doorta ma doqon baa tahay naneedaa wicitaanka ama may maqashaa? Soo ima maqashin. Naa inaad soo celi. Laa ilaaha illa. Dee naga daada saaxiiba daba naga xisho.
Xaaladdu way adagta. Gruubkii baa xanaaqan u malaynaya. Waa walaa, waxaan laba dhoobdhoobayaa waa beene. Anigu waxaa walaal kuma jiro, waan iska degayaa, waayo maanta badeena lama urur
Qalbi ha degin, dhiiqaynu dhex fadhinaabee.
Soo noqo geeyo, soo celiya, ha tegin.
Ah ah ah, geenyo.
Walaal walaal iloorad walaal, komatiga fur. Naade komatiga fur, haay, komatiga dhiiglaan rabnaaye. Amaal, komatiga yara fur. Walaal iloorad walaal.
Geenyo ma joog.
Geeridu waa xaq, wallaahi bilaahi waa xaq, xaq wardaay, geeridu waa xaq.
Ah, ha jiidana,
Geeridu waa xaq.
Saaxiib iloorad sii waraysa fiilidan kale. Maxaad la aamusan tahay? Fiilida kale sii waraysa.
Jiidaha jiidan, fili baa jiidanaysa halka markay maraysa, sug sug, jiidanaysa halka markay maraysa, sug sug. Mobil bay haysataa wixii kale. Fili, soo dhawow, waan ku salaamayaa.
Komatiga fur, waa dadkoo dhan baa soo dawaqiya. Amaal haaya dee.
Ha, inanta geenyo, inanta geenyo, ha bal sugda, inanta horta waraysane. Inanta geenyo ma aragta ee halkan ka degtay, qalbiga?
Haa.
Inantii geenye halkan ka degtay, miyaydaan is aqoon, miyaa istaqaanaano, ma dad xidhiidh loo walaalaa ma tihiin?
Walaale, horta soo dhawow. Anigu walaalo badan oo kala duwan baa TikTok ku leeyahay ku bartay, Ilaah baa uga xamdinayaa.
Absolute.
Khayrkoodana Allah soo xijiyo.
Aamiin.
Marka taa laga yimaado, anigu geeyo gabdhahan aqaan way ka mid tahay. Wax intaa ka badan oo ay weydiinaysa maxay ahayd?
Dee geenya gabdhaha naqaano way ka mid tahay, daad wada xidhiidhaan soo maaha?
Israacsadaa inaad wadegayaaye.
Haa, way ka mid tahay geeyo walaalahan TikTok ku leeyahay.
Waa wada hadashaan soo maaha?
Dhamaystir.
Sorry.
Iyo waa aqaana aqoonta walaal. Anigu ma waxaan ahay qof oo Soomaaliya ka baxsan, bidaan ka baxsan? Aqoontayda gormay dembi noqota? Geeyo waa aqaana, waa walaal.
Habar soo kaad noqoyso gabadha isma Maxaad ka qaldan?
Horta qolka ma daawanaysay, Filfilo?
Naamiyaynu wada hadalaa in adeer, haa ama maya u weeyaan dee.
Maya, sugeeye, in yar la hadlay sugnaa bal amaal aamus. Fiili haba waxay tiri gabadhan geeyo isma naqaano gabdhaha mana wada hadallee. Fiiliyo yaa la yidhaahaa? Filfila bay tiri, yaa la dhahaa, yaa la dhahaa bay tiri.
Alla Geeyo ma taqaanimiya? Waa daruuro fiilo aqoon waa daruuro geeyo.
Dee markaa daruuray ama daruuro ahaw ama qadiijo ahaw, halow ma isnadhi weligeen.
Bal wax ii soo qor, ma shuruucdan jabiye naa walaal. Gabadha waa walaashay, waa aqaanaa bisnimadey.
Xaggeed igu taqaanaa? Waa bal waraysi.
Isla hadasheen habo? Habo, ma isla hadasheen?
Naa waa iga naa inaad horta islaam ma
isla hadleen, soo ku
Sawkoo kule waa isla hadalnay habo.
Naa islaam ma tihiin walaal.
Naa amaalay, runta ma kuu sheegaa inaad
Filfila u dhiib, filfila u dhiib, filfila.
Inaad geeyo wallahi isma yaqaanaan.
Hal mar baa dhamaysanayaa.
Isma yaqaanaan wallahi, laakiin ambiyay saaxiib.
Amaale, may maqashaa?
Naa inaad dhegeysta, naa walaa horta bal anu hadal
Hal mar may dhamaysa inaad argeeyo, waa inaga degaya.
Ha hadasha fiilina isu geeyo.
Naa may horta filiga inaad yarisku bilaa caleeg. Naa inaad ilaahayow awlaad lixa baan haystaa, iga qaad oo aroorta warkayga xuma idiin soo dhacaa noloshayda ambiye inaanan xumaynin.
Anigu hablahan inaydaan is aqoonin wey.
Naa waxaba waanu duuduubayna inaad hadal ma karayna, waan xanuunsanaynaa, mana ixtiraami kartaan. Naa inaad ilaahow kansal igu rid oo awlaadda iga qaad, caafimaad baan carruurtayda ku jiifaan gurigooda. Ilaahow iga qaad inaanan ambiye xumayn, oonan guruub u gelin, oonan inan u soo qaban, oonan fili aqoon. Ma halkaa aan ka arkaya intiinaasoo hablood warjaxaashadaasoo ma arko, asal dhaladkaa iyo habarkaasoo ma arko, waxaasoo dhan soo ma wada arko. Sidaa ma inaan hablaha uga arko? Dee dadkaa daaqadaha issaaran waa la wada arkayaaye. Ma inaan arko mise inaan weligayba halow idhi guruubada waaweyn ee hablahan hodla hadlaa, hablihiina halkan ka hadloo dhan waan baqdaa in adeero, waayo ma aqaana sida qof loola hadlo ilamaa layska celinayo mooyaane oo gacan laysa saarayo mooyaane. Ma fahanteen? Inaadeer wallaahidan ilaahay ubacda iga soo rid oo xanuun bay hayaa aan u dhintaa heedhadee inaanan fili aqoon, oonan filfila halow odhan, oonan amaashaa halow odhan, oonan xidigtaa halow dhammaantiin.
Laakiin inantani way isdhaqdaa, sida inantaa Hodane iyo habarkii sheegtay. Inantani waa hablaha isdhaqa. Anay igu soo dhigaysaa, waxay ogtahay inaanaan la dagaalamayn. Waxay ogtahay hadday hadda guriga igu soo gasho intaan qolku xidho inaan ka cararayo.
Horta geeyo, Horta geeyo, inaad iri dhegeyso horta inaad Ma wixii kale mise Hablaha inaydaan wada hadlin, labadan hablood midna inaydaan isla hadlin anaa og.
Ma jirto inaad waxba ay sii qodqodin, waan xanuunsanayaa.
Anigoo Amal soomahima guruubaha.
Dee maxaad naga faqaysaan haddaba? Waayo mama naqaana hablaha.
Horta sug, labadan hablood ma si kale oo kool kale iyo waxyaabo kale codadka huhaada, laakiin Fili iyo inanta Fiili iyo inanta la yidhaha Filfilo, labada hablood midna lama hadashin.
Naa guruubba ma qabtada. Guruubba waa necbay. Naa walaal, soonigii kuu dhaartay maxaa meel bilaadan?
Ha ku daali Niciimaay, meel kalaa wararka la isu mariyaa iyo si yaroo kale oo fahansanayo la ii sheegay, laakiin isma yaqaanaan.
Wallaahi ma aqaan oo xitaa kama horeyso.
Boqorada Hargeysa been baa sheegayaa.
Naa guruub ma galaa, ma fiican tahay?
Isma yaqaanaan.
Maxay u leeyihiin waan isla hadalnaa ay u leeyihiin?
Ambiya iyagu asxaab la yihiin iyagu yihiin.
May maqasha, Amaaley?
Naa bal inaad raayo naa bal anigu waa idinka digaya, walaalayaal.
Amaal Baastar Burqaan.
Waa noo yeertay hadal, markay gabdhuhu hadlaan ma soo hordhig.
Naa horta ambi hadda may caaysaa, ma leedahay beri bay duubtay, caynkan bay samaysay, waan dilaya, ma leedahay?
Sax.
Inaadeer hadday hadda iga soo horbaxdo, hadda hadday iga soo horbaxdo, wallaahi oo bilaahi waxaan hayo xitaa moobeelkayga haddaan hayo intaan u dhiibaan ka cararaya. Waayo naag lala dagaalami karo iyo naag aan anugu horta totalis aan xaggeeda xitaa eegi kara maaha. Hablahaa kaloo dhan waan iska celin karaa, ma fahanteen?
Qalbi ma duubtay?
Ma walaal, duubiddaa horta duubidaasaan mid idinka sheegayaa anigu walaal.
Duubidda markii hore waa adigii
Haddii wax dhacayaan waan sheegaa wixii jira. Inaad duubiddaa arrin iyadaabaa la xalinayay, cid kasta ogoyno kastoo habaryoonisa og oo qofka adiga
Dadkani soo dawaqanaya amaa komatigii ma furaysa, waa xabartan.
Anigu ma duubin in adeero, ma duubin.
Haye.
In adeer ma duubine, qof arrimaheeda xalinayay baa duubay. Arrimahaan u xalinaynina xitaa ugaar Cumar oo dhan iyo Habar Yoonis oo dhan baan xaliseen.
Sax.
Laakiin ma duubine, iyadaa caddaynta loo reebayey. Cadday waxaas naadeer waa caaro, waxaa inaynu galno maaha. Way jirtaa, waa la duubay, laakiin qofka duubay aniga maahe, nin baa duubay. Ninka duubayna wuxuu iyadaa ishaydunka siisay.
Ninku ma inanka Cabdikariinka Samaroon baa inanku.
Howlo waaweyn looga qabto. Maya.
Walaal maale, maxaa kugu dhacay?
Maya, maya, inaadeer qof lama soo hadal qaadee. Inaadeer hablaha ma aqaan.
Sheekadaas, sheekada kale kusoo noqo.
Waa iska digaya inaadeero.
Maxaad qarinaysiin? Hay hay.
Geeyoy, deg, iska deg geeyo walaal.
Iska badaa, laakiin dee waxaad hablahan inanta yiri way taqaanaan, waa inaad dhaarisid iyadana dhaarisid aanay soqoon.
Suga, suga, muudka gala.
Maxaan ku dhaariya? Maga aqaanay, ma niman baa mise waa naag horta hablahani dadkani?
Waa hablo walaalo, muudka gal, muudka gal walaalo.
Waa laba nin walaale.
Yini baa hadal.
Waa laba nin.
Filfilo dheh, filfilo, filfilo.
Waa laba nin.
Kala garan maayo wixii bay isku cawaan bay qaateen. Ku soco.
May maqashaa baayo qurxeeyo?
Haa qalbi.
In adeer, ma wixii aniga waxaan xalay dhacay iyo aan isla wadaagnay mise inaan gabdhahan isla hadalnay? Hadalka in la kala saafaa fiican.
Waa run.
Aniga in adeer gabdhahan laba gabdhooda asxaaba isla hadallo weeye, laakiin in adeer wixii xalay anigu aan keenay waa wax aniga bareefadii ah, kamana hadlo qofka sikireedka wax iisoo isla wadaagno qofku dano Laakiin gabdhahan anagu in adeer inaan wada hadallo waxaa tiri hadeer gabadha tan nambar ma kala haysaan, isma taqaanin.
Isla wadaagtaan.
Nambarkada 16 baa u horeeya, 20 baa u dambeeya. Hadda waxaan u qoray ma aan karto goor dhaweyd hadaayo markii hore marka inaan
Maya walaal, taas eeg, lambarkayga anigaba imka waxa u dambeeya 84, waxaana u horeeya 431, waa caadi. Laakiin Eeg taa qofku wuu dhan, laakiin Filfilo inantaasi group ay ku jirto ma keeni kartid caawa.
Aniga day.
Iminkaan kuu sheegayaa, ma keeni kartid call aa wada korteen. Hadda Filfilo u fiirso qalbi, ma keeni kartid qoraal idin dhex maray oo sida luuqa caadiga ah waa salaam. Aniga adigu waxaynu kala haynay soomaa WhatsApp bayn hadda ka hor kala hayn jirnay, waa kii lambarkayga xumaaday.
Maya, maya, xaashaa waduudinaa, weliga lambarkaama qabane.
Okay, lambar bayna kala hayn soo maaha? Okay, qof kale oo lambar kala hayseen Isag walaal, muudka gal.
Walaalo.
Ma maxaa?
Qof waalan baa tahay.
Hadda walaal muudka gala, nada muudka gala.
Iyadu ma qof waalan baa iyadu?
Dee walaal muudka yar gala. Okay, Filfiloy, ma keeni kartid qoraalka sida adiga Fili oo kale ama qof kalood fareen tihiinba ama dee idinkoo luuq ku wada sheekaystay ma keeni kartid. Ma keeni kartid koolaa ku wada hadjirta, mana keeni kartid gurubaa ku wada jirta. Intaa haddaad keentana Filiya ee walaalo anaa kaa khaldan Filfiloy oo adaa saxsan, laakiin meelo kale wax waa isugu kii soo mari karaan qalbi.
Camal ma dhamaysataa?
Naayahe, moobeelku 2 bilood qofkii kula hadlay wuu keenayaa. Keen anoo kula hadlay WhatsAppka group aan saaranay.
Gabadha geeyo, gabadh waalan baa tahay, gabadha wax weydiinaysa.
Muudka gal walaal, dee maxaad la gariiraysaa?
Walaal muurka ku jirba geenyo.
Haa, inaad argeen dhegeysto, ma maqashaayen amaalay?
Haa.
Horta markii ugu horreysaan kuwa afeef dhigtay, anigu WhatsApp iyo TikTok waan joogaa.
Sax.
Markii hore waxaan ku yiri anigu qof aan WhatsApp iskula hadalin ama aan guluub wada galo ama aan bareefad u wada hadalo, total ba aniga waxaad igu yeerteen labada gabdhood ma taqaanaa? Labada gabdhoodba waa aqaan. Gabdhood miyay kala shisheeyaan?
Maya, aqoon walaal kugumaanaan yeedhin inaad gruubka inantaas ay ku aqoonta dadku wada baran karaan.
Ma guluubkii hadda ahaa mise guluub walba?
Aniga filfil imsaad taqaanaa, qalbi?
Dee weligayba waan ku aqaanado candho weyn meelaha marmare.
Adiguna weligiiba soo anigoo calool weyn walaal kuma noqon, caloolaha islamayna dhici jirin. Okay.
Waa run.
Haddaba calool fisi calool aynu sidii caloolaha u sheekaysano, bini aadanka caloosha leh waxay u dhacayaan barnaamijku sida tan. Qalbi, adigu aniga waad i taqaanay, aniguna adiga waan ku aqaanay, soo maahan? Siday ku suurta gelaysaa? Bal filfiloy ma keeno luuq iyo waxaas ma joogto sheekadu, waxay joogtaa geeyo keliya ma istaqaanaan haabaa tiri waan isnaqaanaa.
Haa, geeyo waan aqaanaa.
Dee aqoonta ka kaali, qalbi.
Gabar baa maalintii ugu horeysa iisoo xiriirisay geeyo, iyadoo dacwo iga ah maalintii falanqadaan ka keenay.
Oo falanqaad ka qaadatay of gabadhi kuusoo xidhiidhisa?
Falanqaan ka keenay geeyo iyo gabadhii ninka ka qaaday.
Haye.
Marka falanq ka timi geenya, WhatsAppka laigu soo xiriiriyey.
Iyadoo maqiiqan?
Iyadoo maqiiqan.
Kow.
Waxay igu tiri in adeer falanqada ha iga farooriyo, ku faroori gabadha kale.
Ku foorari gabadha kale, dhulka ka taag alleele baga.
Falanqadaydii anigu dee say ugu
Dhaara ku dhaha, dhaara ku dhaha, dee kitaab haynoo marto.
Dee dhaarta aniga ilaa hadda kuma dhigin.
Iyadana waa weel daloolaba.
Haye.
Wax walba iskagama dhaartee oo kuwa sheekada aan dhamaysto, markaas waxaan ka hadli karay idhagayso. Marka ina adeer geeya anagu waa isnaqaanaa, waxba yay isdhintirin geeya, laakiin
Markaa maalintii inantu markay kuu keentay falanqadii, sidii baad falanqadii ku qaadateen?
Falanqadayda sidii bay ku dhamaatay. Waxaan kuu leeyahay geeyo inaan hal mar baa mid hal mid baa daba ka hadlaya.
Haye.
Geeyo anagu ma inaanan ina adeer ma wixii dhacay mise inaan isnaqaano?
Midba.
Inaadan wixii dhaqay aniga yana ii taala, laakiin labada gabdhood anigoo misma naqaanin, midnana ma magacaabin. Laakiin ina adeer inaan wada hadallo labada gabdhood abaris, yani asxaab iska nahay waan sheegay, laakiin wixii dhacay aniga wix khaasa ii aweeye, waana doodkayga khaaska ah, waana ina sii salaamaya.
Walaal qalbi, horta waad mahadsantay.
Salaantu wastay hooyadaa ma aragtay?
Filfilay, waad mahadsantay, laakiin
Luuqadaha qaar kuma hadleeqanaya dhilaya been digada.
Sugeeya walaal, cay maahee, sug, waqtiga cayda maaha qaali, lisma caayiye cayba meesha.
Ma cayniyo, salaamaya.
Maya, ma filfiloy.
Gay caadi iska dhiginaadee.
Walaal filfiloy, horta waad mahadsantay kowdhe, laakiin filfiloy naag miidiyaha joogtaa tahaye.
Wataa in la qorayo dee naa inaad wax naga daayo inaad wax
Naabal walaal sug. Filfiloy, geeyo inaad istaqaanaan keliya takeen. Anigu filfiloy saaxiib caloolka calool markan kuula hadlayo waxaan kuu sheegayaa innaga oo tiim calool fanaxlayaal ah oo aan kugu hogaaminayo caloosha, adna aad baag haankayga joogto, waxaan kuu sheegaya inaydaan geeyo isaqoon weligiina geeyo aydaan wada hadlin,
Anaa le wardaa ku siiyo waa la soo update garaynayaa.
Inaydaan isku qorin baan kuu ogahay. Waxaan kuu ogahay in caawa haddii aad haysidna aad keenayso, aad keeni lahayd ood odhan lahayd naaya waa kaa dhilay oo anigaa kula hadli jiray, laakiin no way, ma haysid walaal. Gabadh waxaan anagu dhammaysay baanu nahay filimaantan, laakiin waxaad ku dabaqaysaa saaxiib markaynu eegno filiyey filfiloy, codkii baad ku dabaqaysaa, codkii saaka ayaad ku
Naa hadda WhatsApp group layga soo wacayaa si laydinku keeno, waayo lambarkayga ambiyaa haysa, ambiyaa u gudbinaysa WhatsApp group hadda i wacaya now, ma fahanteen? Marka waa laynoo keenaya isagoo iyadoo lay wadee.
Wallahi mar dhow waa laynoo keen.
Waa la keenaya masa, laakiin taariikhdan qarsoominba dee dheydkan qarsoon.
Laakiin sida amaal geeyo su'aal baan qaba. Geeyo qalbi, adigu ma wacdo, ma tiri falanqada gabadha kale ku foorari?
Wallaahi bay iga tahay oo bilaahi bay iga tahay. Inantaas waa inan adeertaya, dhibaato uma ogoli, dhibaata nagama dhaxayso, xumaani nagama dhaxayso. Waxaan ay ka sheekaynaysana berigaa la keenay mabaan ogeyn oo maan la soconay, wiigagiyada socotay baan arkay, ma fahantay? Moobeelkaygana habab kalaan ka qaybayay haddama garatay? Marka inaad waa been, waxaa wax beri yimi baa dee la odhanaya Samiiraha sidaa tidhi waa been, maan odhan, mana ogi. Wax falanqo isku Walla iga tuubilayga maba aqaano
Maad odhanba.
Waa been, isma yaqaanaa, waa iska hadlaysaa, daraami ka dhex raadinaysaa.
ilaahay. Waxaas waa falash sawtaa laydin leeyahay, wayna soo qabsatay oo waan naqaanaa
Layga soo sheegay inaydaan isaqoonin ay dhegayso waxaan intaad ka baxdid adigu hablaha isaqoonin anaa luuqa layga soo sheegay, anaa cadaynaya.
Amaali, aadan wallaahi isma yaqaanaan.
Markaana walaal ambiya xalay been bay kaaga sheegtay, codkiina saaka walaal kumay jirinoo waa laga reebay maadaamaydaan isaqoonin. Barnaamijku way isla ogyihiin hablahani walaal. Maadaama aydan inantan isaqoonin, in alla intii aad codadkii ay kugu sheegaysay adiga ay wararka kaaga soo gudbinaysay oo dhan diliid baa la dhisiyo, hoostaa la dhigay. Eeg anagu walaal dad
Dee waxaa miyaa taqaanaan? Waa maxay iga dagaal geli weyday?
Laakiin walaal adiguba waxa la yidhi dab yar shidi sidoo TikTok iyo barnaamijyadaad ku jirtaa iyo barnaamijyadaada walaal adiguna dhinacaaga ka wadiyo howlahaaga ka wado, Allaha kugu asturo. Laakiin waxaan walaal kuu sheegayaa qalbiyey, arrinkan hablahan imika inaydan labadan habloodna isaqoon, labada fa'ood isma taqaanaan, shaqo kuma lihid. Anaa kuu sheegayo Amaale walaal oo layga soo sheegay luuqa saakoo dhan, anaa luuqyada wareegayo islaha ama
Anaaba kuu sheegay, maxaa luu qaba keenay anaa taagan be oo kitaab jaamaca kuu maraya inaan aqoonin.
Hay Haddaad martay yaa kitaabkii jaamaca ahaa walaal, ambiyaba way maraysaa oo anagii bay naga maraysaa.
Kuwaas sidaad ku rumaysatay anaaba kuu taagan.
Kitaabkii waa la radiyey qalbi, soo la radiyey.
Maxay
Kitaabku wuu ololay, wuu ololay, no kitaab.
Waa radaye.
Midda kaleeto halkan fariin kale waxaan uga dirayaa dadka duuban ee la duubay. Waxaa ka mid ah sida iminka maanta codadka aan kusoo helay maamadeeni, gabadhii sharafta lahayd ee iyaduna kiniinada xayeysiin
Ooga imaanay.
Gabadhii kiniinada calciumka iyo faytamiinada qofkay ka amaan heli weyday, gabadh calcium sidee, gabadh calcium, kiniinka calciumka idin tusaysa oo walaal idin tusaysa bahalkii oo idin tusaysa kiniinka indhaha, kiniinka indha koriyaha, awlaad kale koriyaha idin tusaysa iyo kiniinada kalluunka laga helo faytamiinkooda, qofkii idin tusayay xurmo wacan ahayd dadka qarxiyay ee duubay, ma Amaal Candho ayay u daahayaan? Waa maya. Ma Wardaa Qaylo ayay u daahayaan? Waa maya. Ma Boos oo islaana bay u daahayaan? Waa maya walaal.
Miskiinad bay u daahayaan? Waa maya.
Mageeyo oo walaal jukulaatadaa sidato falaqooyinka hoosta kasoo tuurta, laakiin fili iyo bahashi aqoonin bay u daahayaan? Waa maya walaal. Dadkii duubay islaanta yara calciumka sidata ee idiin faa'iidaynaysa cidna dayn maayaan markaas idin.
Xurma ma duubantahay Amaaley?
Xurma waa duubanta iyadoo calciumkeedu wadata, waa calciumka, waa kiniinkii dheecaanka.
Maalintay raacday.
Goorta la duubay maad garanaysaa?
Maalintay raacday waana waa qolka boqorada Hargeysa.
Haa, maalinta.
Wallaahi iyadoo calciumkeedii wadato luuqa la tagtay subaxii kiniinadaasaa dejiyay xitaa wallaahi.
Alxamdulilah, anu laakiin ambiyo markaan isla hadla waa intayna TikTok ba soo gaadhin muurmuurinayna ilbixina wax.
Dhegayso.
Gabadhii la
Dhegayso. Codadkii ambiya bahashii laga haya waxaa ku jira xitaa subaxii waxaad cuntaa kan kale, muxuu ahaa, supplementi ka maxaa la yidhaha, hebel supplementi ku qoran tahay, subaxii cun buuqa xitaa kaa qof waliba shaqadiisa wata luuqa la tegay.
Maxaa wixii layga sii sheegay maxaa ka mid ahaa naagta magaalada?
Cid loo daahayo.
Geeyna wixii lee sheegay makuu sheegaa?
Ma u daahe.
Dadka dhan Geeya, dhegeysana ku sheegay.
Maxaa layga sheegay dee?
Magnesium qofka laga duubay baa jooga TikTok.
Inaad dadka dhan kaa baqayaan, qofna hadal kaa sheegi karin, qofna aanu kugu cadayn karin, ku Afrika iyo ku Eeshiya joogaaba kaa baqayaan. Noo sheeg waxay kaa dadku kaaga baqayaan, qof markaas soo kori karaan aanu jirin wax ku
Waa been. Waxaa cadowga ii samaynaysa balaaya anaa oo carara bala iga tiya nacdal weligay rigees kama ridin.
Waa
Halkeen ku dagaalamaa? Jarmal waan joogaa walaale, miyad waalantiin? Na waxaa cadowga ii samaynaysa dhantay taagantay.
Halka lagu duubay Balaayaa laydinku rid naa cidina naa meesha TikTok waa la isduubaya.
No, walaalo.
Waa
Iyada laftigeeda hadday ballansataan
Waxaa xitaa saaka laysoo sheegay Raxma Roos tayara imika soo koraysa inay duubantay, iyada oo hablaha TikToka jooga qaar babinaysa oo sidee babababababa hablihii duubna, hablihii ku jiray, hablaha iska ilaali, ha u tegin, boqorada Hargeysa ka mid ahayd baa la yidhi. Qarxis bum walle wax waana qarisaa ko dhan baa luuq wareegaya, hawl ba igu yar cararaya.
Dhegayso, haddii la babiyo walaal, naagtu iyadaa lala talinaya. Haddii eeg, haddii cid la babiyo iyo haddii kaleba iyadaa lala talinayo. Habqan ahayd oo meesha maraysa inaad ermay maqlaysaa wixii allaaliyo qofku wixii la yidhi ama wixii gabdhaha tolkeeda ay yidhaahdeenna. Dee naag caanya oo kaa soo baxsato aanad kari karin oo kuu qabsoomayn oo xishoonayn oo wax isku falayn oo inaad halkaa maraysa oo aanad adigu ogeyn oo aad oranayso naajoog oo 90 jir ahoo 12 caruura dhashay oo aad isleedahay ma dhiman dhiman baa, oo aad la taliso aad ku tiri naa walaale waxaan dhaqan iyo caadatoona umadihiina fadhiiso, oo dad kuusii tallaashanaysa, iyadu ma duubaysa, dad bay kuusii xidhiidhinaysaa oo qalbadu jaban tahay oo gebigeeda baad moodid weligeed in la dilayay ama lala dagaalamayay mooyi meel lagula dagaalamay. Gabadh qalbaduba iska jaban tahay dadkani u tegayeen hadday duubtiy haddii kaleba. Ceebse waxa ku ah iyo caariyaad weligay aanan anagu arag oo maqal. Horta naag jilicsan totally aniga la ima tuso, agtaydana ma iman karto. Amaale halkan kaadh oohinay xoqatay ballan iyo weligay miyaad aragtay naag Habaryoonisa xitaa falanqadeeda soomaad arag inaan ka dego? Miyaad aragtay naag Habaryoonisa inaan anoo haysta ballan iyo axdi waxa ah ballan iyo axdi?